Halyeeyga hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ninka lagu magacaabo Rio Ferdinand, ayaa la hadlay warbaahinta xilli uu ka sheekeeyey dabcan Manchester booska ay ku dhameysan karto xiliyaareedka soo aadan ee 2025 2026 oo bilaami doona gudaha bisha Agoosto. Halyeeyga Manchester United Rio Ferdinand ayaa saadaal ka bixiyey kooxdiisa hore, waxaana uu sheegay boos ka wanaagsan 2024 2025 in Manchester ay ku dhameysan doonto, islamarkaana dabcan aysan geli doonin kaalinka 15aad iyo wax lamida. Ferdinand oo ka hadlay barnaamij podcast ah ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan filayaa inaan galno booska toddobaad ama sideedaad." Waxaa intaa dabcan uu ku diray shuruud ah in kooxda aysan la soo wareegin ciyaartooy, laakiin haddii ay la soo wareegaan ciyaartooy, ii sheega, fikirkeyga wuu isbedeli doonaa oo mar kale wareysta, ayuu wareysiga uu ku sheegay. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Ruben Amorim ninka la yidhaahdo, ayaa suuqa hadda ka soo qaatay Matheus Cunha iyo sidoo kale Bryan Mbeumo oo uu kala soo wareegay kooxda Brentford oo ka mid ah kooxaha Ingiriiska. Waxaa la aaminsan yahay in Amorim uu doonayo weeraryahan cusub oo si uu tartan u geliyo ciyaartooyga kooxda ee Rasmus Hojlund iyo sidoo kale Joshua Zirkzee, kuwaasi oo dabcan qaab aan fiicnayn u ciyaaray horyaalka Ingiriiska xiliyaareedka lasoo dhaafay. United waxay doonaysaa Ollie Watkins iyo Benjamin Sesko, labada ciyaartooy aan kala tirsan Aston Villa iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta RB Leipzig, waxaana macquula midkood in Red Devils ay gacanta ay ku dhigto. Inkastoo xiliyaareedkii hore uu ahaa mid niyadjab leh, laakiin markaan Ferdinand waxa uu qabaa Red Devils inay xaalad fiican ay geli doonto, sida uu aaminsan yahay, haddii tababaraha iyo ciyaartooyda ee si mar kale fiiriyo niyada ay isku kaashtaan, ayaa laga soo xigtay Rio Ferdinand.